Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ninkii odaga Erik ten Hag uu hadlay ciyaarta Manchester United markii laga badiyay 3-0 oo ay Liverpool guuldaro kala kulmeen. Ten Hag wuu isdifaacay, wuxuu dhahay: "Aniga Harry Potter ma ihi." Oo Harry Potter waa taqaana dabcan, taxanaha Hollywoodka aadka loo jecel yahay ee wiilka yara Harry Potter oo problem kasta xalin kara. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga indhasarcaad iyo magician inta isticmaalo wax walba kuma xalin karee, macalinaan ahay, marna wax waa qaldi karnaa, marna wax waa toosi karnaa." Marka oraahda Ten Hag uu dhahay haatan si weyn u hirgashay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, wuxuu dhahay banoonigu wuxuu waa iska game of chance uu dhahay, sababtoo Liverpool, wuxuu dhahay, fursado ay heleen ayay shabaqooda gaarsiiyeen, saddex qalada galna nagala dhashay, laakiin sida guud, wuxuu dhahay, ciyaarta Liverpool nagama fiicna, annaga xitaa, wuxuu dhahay, fursadaan helnay waana iska khasaaran uu ka dhawaajiyey macalinkan Holandeeska ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Xugminta maanta ma ahan, birina ma noqon doonto, laakiin xilli ciyaareedka markuu dhamaado waxaan hubaayo," ka dhawaajiyey, "kooxda Manchester United inaan koob u qaadi karo." Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay: "Tan iyo markaan imaaday Premier League, Man City kaliya iyo koob badan," wuxuu leeyahay, "aniga ay macalinka labaad ugu koobabka badan. Xilli ciyaareedkan," wuxuu leeyahay, "kooxeed waxaan hubaa inay koob qaadi doonto." Saaxiibyaal, Ten Hag waxaan ka warqabnaa kulanka Liverpool uu wajahay lix ciyaartooy asiga uu la soo saxiixday muddada Manchester United uu joogo ayuu shaxda kuwaad kulankan soo geliyay. Sidoo kalena markii la fiirshay Manuel Ugarte, ciyaarta ka hor lasoo bandhigay asigoo United ugu fadhiyay 50.5 milyan oo pound, laakiin ciyaarta ma uusan ciyaari karin. Deadline day jimcadii ku dhacay dhanka diiwaangelinta ciyaartooyda cusub. Guuldarada Man United ku dhacday waxay kaga dhigantay kaalinta 14aad kala sareynta EPL fadhiyaan, saddex kulan la ciyaareen, hal guul kaliya gaareen, saddex dhibcood ay haystaan. Macalinkan wuxuu dhahay problemka waa jiraa uu dhahay, waxaan u baahanay xal. Sababta wuxuu tusaale ahaan oo kaleeta maanta saddex ciyaartooy ayaa kooxda markii ugu horreysay shaxda kuwaa soo galeen. Wuxuu ka wadaa De Ligt oo kale, ninka lagu magacaabo Zirkzee ama Zirkzee, iyo sidoo kale dabcan Garnacho xitaa kulankiisa ugu horreeya shaxda kuwaad lagu soo bilaabay ahayd. Ciyaartooy kale waa naga dhaawacan yihiin. Dhinaca kale wuxuu dhahay Manuel Ugarte xitaa, wuxuu dhahay, hadaa la diiwaan gelin lahaa jimcadii nooma ciyaari karin, sababto xilli ciyaareedka hal daqiiqa xitaa Paris muusan u ciyaarin, kulamadii waa laga reebay horyaalka Faransiiska. Marka fitnesskiisa u baahan uu ka dhawaajiy in dib loo dhiso. Waxaan hubaa uu ka dhawaajiyay kooxdani si weyn inuu caawin doono, laakiin laga yaabo inay qaadato 2 toddobaad kadib, maybe laga yaabo bil kadib. Wuxuu dhawaa inaan siinaa chance uu kooxda kula qabsan karo dhe. Marka Ugarte isla maanta uma ciyaari karin uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, markii la fiirsho kooxdiisa Manchester United iyo guuldaradii ku dhacday, wuxuu dhahay aaday ii dhaawacaysaa, maanta wax positive oo wanaag aan sheegay ma jirto uu dhahay. Waa sababta, wuxuu dhahay, guuldaradii ugu dhacday ama nagu dhacday anigana waa i dhaawacday, taageerayaashana way dhaawacday. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay: "Saaxiibayaal, aniga sanadkii saddexaad ayaan kooxda Manchester United joogaa, sanad kastana," wuxuu dhahay, "caqabadaheeda ayaan la kulanaa, laakiin waxaan hubaayo," ka dhawaajiyay, "inaan improvement samayn doono, xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana koob aan qaadi doono," ka dhawaajiyay. Saaxiibayaal, waxaa la arki kara ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe oo niga jaban oo kooxda dhowaan iibsaday oo madax dabcan gacanta saarta hoos fiirinayo Sir Jim. Marka baraha bulshada waa lagu camirta, waxaa la odagan ama uu dhihi doonaa lacagteeda lii celsha, Glazer family waa soo qaladeen. Marka waa iska kaftan, laakiin problemka Manchester ka jira waa deep rooted. Waxaa la leeyahay marka Ineos Group go'aanka ay Ten Hag ku ceshteen sax miya, qalad miya? Too early in la xugmiyo waa, laakiin waxaa le waxaaba u fiicneed isbedel inuu dhaco, change ay sameeyaan Manchester United, ragga iibsadeen oo ay tababaro kale ee kooxda dabcan ku tijaabiyaan. Dhinaca kale Ten Hag waxaa laga weydiiyey ninkii Casemiro ahay oo dabcan kulankii Liverpool laba gool intuu isku qalday wareeray, half timekii gudaha garoonka lagu soo cuno. Waxaa lagu bedelay wiilka 20 jirka Toby Collyer oo kulankiis ugu horeey United u ciyaaray. Baraha bulshada waxaa lasoo bandhigay muuqaal Ten Hag oo garoonka ninkii ahaa Casemiro garoonka kasii baxay, xitaa ciyaarta aana daawan. Ten Hag wuu beeniyey, wuxuu dhahay garoonka ma uusan ka tegin half time marka ciyaarta la kala maray aan bedelay. Wuxuu dhahay ciyaarta xitaa markii soo ilaad kadib qolka dressing roomkan kula kulmay. Waxaa la weydiiyey maxaa u bedeshay, maadaama wuxuu dhahay kooxeeda 2-0 lagu lahay. Sidoo kaleet waxaan go'aan ku gaar risk inaan u bareyno, Liverpool aan u baxeyno, maadaama, wuxuu dhahay, ciyaartiiba tala faraha ay ka baxda, asigana maalinkiisa aysan ahayn, saasaa u bedelna si aan riski dabcan u qaadano. Waxaa la dhahay Casemiro ma kaga dhamaatay kooxda, dib amuusan ugu soo laabanin? Wuxuu dhahay maya, wuu kusoo laabanaya dhahay. Problemkan, wuxuu dhahay, anaa hubo inuu kasoo kaban doono, ciyaaryahan kastoo weyn waxaanoo kale ku dhacdaa. Laakiin waxaa le ninka odaga maanta sidii flop uu ahay iyo halftimekii gudaha garoonka lagu soo cunay, mustaqbalkii shaki weyna ku jiro in uu garoonka Old Trafford sii joogi karo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaa tababaraha xiran ee kooxda Liverpool hogaamiye Arne Slot oo cool and calm, jawi degan ku jiro, saddex kulan oo ciyaaray, saddexda kulan ee kooxdiisa guuleysteen, clean sheet waaye. Macalinkan wuxuu waxaan aad ugu faraxsanahay guusha weyn aan kusoo gaarnay dhankaasi Old Trafford. Wuxuu dhahay isla qabsiga ciyaartooyda aadan dabcan, wuxuu dhahay, ugu kalsoonaay, waxaana gaar natiijo weyn u dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Premier League wax saaran ma ahan ilaa hadda. Wuxuu dhahay qorshaheena sida arabna u socdaa, laakiin xilli ciyaareedku waa fogyahay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay pressureka haddana saaran in badan wuu naga degay. Macalinkan Dutchka wuxuu si gaar u ammaanay xidigihiisa sida isku xilqaameen. Wuxuu dhahay teamwork ku badinay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay Manchester United waa koox weyn, Ayagana wuxuu dhahay fursado helaan, laakiin Alisson Becker Liverpool goosha ugu jira fursado halis badan oo lagu helay Liverpool ee goolhayahan ayaa ka badbaadiyey. Isku soo wada duub, garoonka caanka ee Theatre of Dream ee Manchester United ku ciyaarto waxaa laga maqlayo "Slot, Slot" ayadoo lagu hayo oo taageerayaasha Liverpool magaca Slot ay ku hiisayaan. Halkaas markay sheekada mareyso, macalinkan waxaa le, saaxiibayaal, 45 jirka ee shaqadii lisdhahayay Klopp qof bedeli kara ma lahan waxay ku qaadan doontaa waqti. Waxaa muuqataa le wax kastaba si dabiiciin inay ugu socdaan, Kloppna meesha uu kasii baxay, Arne Slotna wadada uu ku socda raf aysan ahayn oo jawi degan uu ku jiro. Marka macalinka Holandeeska guusha uu gaaro aada ugu faraxsan yahay, kooxdiisa bandhiga ay sameysay, taageerayaasha u mahadceliyay dabcan socdaalkay soo aadanay garoonka Old Trafford inay ku badiyeen in something huge ama wax weyn ee tuu macalinkan uu muujiyey. Bal idinkana commentiidina ka dhiibtay, maadaama ninkan odagaa uu jawi degan ku jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, markii la fiiriyo kuwa ciyaaraha ka faalloodaan ayaa waxay qabteen Ten Hag iyo Manchester United waa jarjareen. Waxa ay dhaheen shocking waay dhan waxaan aragnay Manchester United ay sameysay. Waxaa ugu daran horta kuwa Manchester usoo ciyaari jireen, Gary Neville kale wuxuu dhahayay ciyaartan 5-0 ay ku dhamaan kartuu dhahaye. Waxaan ku nasiib badan ka dhawaajiyey in 3 gool eber nogala badiyay. Sky Sport ciyaarta intay socoto warkaas uu ka dhahay, wuxuu dhahayay aad aan u daawan waayo kulanka noocan oo kale lama daawan karo. Gary wuxuu dhahayay damageka ugu weynaayana gaaray xilli ciyaareedka bilow saan Liverpool inagu baashaasho. Wuxuu waxaan aad iyo aad u dhibsada waay Febraayo 2021 intay Old Trafford soo boqdeen 5 gool eber ku badiyeen, isla natiijadaas ugu dhici rabta, laakiin la kale wuxuu dhawaa nasiib badannahay. Dhinaca kale markii la fiiriyay kabtankii hore ee kooxda Manchester United Roy Keane, asigana wuxuu dhahay waxaana arkay waa wax naxdin ku dhahan uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay Liverpool markasta oo hore aad u dhahay weerarka ee qaadaba cid ka hortagaysa male. Wuxuu dhahay saddex gool ay ku badiyeen ma ahane ka badan ay ku badin karin. Roy Keane wuxuu dhahay, saaxiibayaal, problemkii Manchester United wax iska bedela male uu dhahay. Wuxuu dhahay way jirtaa PR la sameeyay, xayeysiin iyo isbedelo ku aadan bilooyinka ugu dambeeyay, garoonka la dhisayaa, kooxdii lacaga la gelinayaa, isbedel maamula imaada, agaasimeyaal la magacaabay. Saasay tahay wuxuu dhahay hadda markii gudaha garoonka lasoo galo, big game aan Liverpool maanta la ciyaarnay, wax nisku keen toosa ma laho, ebranna uu leeyahay. Marka xitaa wuxuu dhahay waxaa ceeb igu uuday ciyaarta markay ay socoto 60 daqiiqo oo waxaan ogaanay kulligan, wuxuu dhahay, in natiijada Liverpool ay qaadatay iyadoo Old Trafford la joogo 60 minute inaa ciyaar ka quusan. Wuxuu dhahay Manchester United waa hard to accept, wax la aqbali karo ee ma ahan uu ka dhawaajiyey. Saasay tahay, saaxiibayaal, statisticska xogta kulankan soo baxeen waxay sheegaysaa in Liverpool saddex darbo on target ay sameeyeen, Man United saddex darbo on target ay sameeyeen. Sidoo kaletana possession haysashada waxaa badneed naadiga Manchester United. Roy Keane wuxuu dhahay statisticska don't tell the history. Wuxuu dhahay xogtan xaqiiqada ma sheegayso dhahaye. Labada kooxna iskuma dhaweyn, Liverpool in badan ficnaado, efficient ahaado, clinical ahayn. Wuxuu dhahay markastee fursad helan halis ay ugu jireen dhinacaan, saddex goolna way dhaliyeen, saddex kalena way cuneen uu ka dhawaajiyay. Marka statisticskan wuxuu dhahay waxba Ten Hag yeysan qaldan uu dhahay. Manchester United wuxuu dhahay jahwareerka ay ku jirto kii hore iyo kii kasii hore iyo kambo same waa, wax hadda kooxda iska bedela malahan uu ninka odaga ee lagu magacaabo Roy Keane oo aad iyo aad ugu kacay Manchester United. Dhinaca kale Jamie Carragher oo asigana Gary Neville Keane ciyaarta la falanqeynaya, saaxiibayaal, wuxuu dhahay hal mid oo talaan siin lahay uu dhahay Casemiro. Wuxuu dhahay inuu positionkiisa adduunyada ugu fiican yahay laiskuma haysto, shan jeer Madrid inuu la qaaday dabcan UEFA Champions League guuleysta uu yahay, laakiin wuxuu dhahay hal heeskana laga qabta Jamie Carragher. Wuxuu dhahay "Leave the ball before the ball leaves you." Banooniga wuxuu dhahay isaga tag, macnaa intuusan kaa tagin. Waxaa waaye banoonigan weji ma lahan, intaa hadda fiicanta uu dhahay Casemiro banooniga isaga fariiso ama Sacuudi Pro League aad, laakiin berri waxaa dhici doonta dhahay banooniga intuu kaa heliyo oda weyn adoo ay meesha ku dhacdido fashil kugu dhaco. Kulley haddaba maanta fashil waa ku dhacay Casemiro. Carragher wuxuu dhahay aniga waay aragnimadiisii, experiencegiisii, meeshii uu soo maray, wuxuu dhahay ma haysti uu nin bannaan ku dhacay, laakiin wuxuu dhahay hadda odag wuxuu jooga xilliga dhiiqada uu galay, banooniga ku nici rabeen, wuxuu dhahay gabka siiya iska dhaaf uu dhahay. Sidoo kale Gary Neville asigana wuxuu dhahay wax aan sheegay ma lahu dhahay Casemiro kalsoonida kalantuu dhahay qof ku guuleysto dhahay shan jeer Champions League Real Madrid usoo ciyaaray in big game oo kale saan uu flop u noqdo dhibaato ma lahu dhahay, laakiin in qolka labiska lagugu bedelo dhahay wiil xitaa Manchester United hal mar kubad aanan u laadin kooxda koowaad lagugu bedelo, sidoo kale tan shaxda koowaadna kii kula jiro Kobbie Mainoo asigana 18 jir iyo 20 sano uusan gaarin, khalaas wuxuu dhahay markaas dee baasha kugu dhacdo jabkaas oo kale banooniga waa la iska daayo dhahay Gary Neville. Wayna adagtuu ka dhawaajiyey in Casemiro hadda kadib Manchester United uu caawiyay. Marka kolley United oo ku faagteen nimankan saaxiibyaal intaasina ay ka dhaheen.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaare Maxamed Saalaha ciyaarta kadib la wareysta. Wuxuu dhahay: "Aniga wax aan idin sheega ma aqaani, sanadka ugu dambeeyaan ku jiraa qandaraaskayga, aan ka raaxaysto." Cid wuxuu dhaho maamulo ii imaado i dhahday: "Saalax, soo dhawaaw, qandaraasaan ku kordhinaynaa, intaasaan ku ogolnay, meeqasaan nala joogay," maba jirto dhaho. Maamulka arrimahaas meesan nagala hadlin, anigana waxaa ku guda jiraa ka dhawaajiy sanadkii ugu dambeeyay, let me enjoy, aan raaxaysto dha, banooniga aan ku raaxaysto. Midda kale tan wuxuu dhahay: "Qandaraas kordhin iyo mustaqbali ani arrin ii taala ma aanu, maamulka Liverpool u taala. Maalinka ay imaadaan, welcome, qandaraas waa saxiixa. Hadduu contractiga dhamaadan," wuxuu dhahay, "kan wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay, just my last year, kooxda waa ka tagay." 32 jirka masaariga eh ee Liverpool, saaxiib yaal, 158 gool Premier League shabaq u gaarsiiyey. Siduu u hadla marka waa si oo daacadnimo oo laab xaaro ninkan u hadla, maamulka ku gadiyo culayska. Wuxuu leeyahay taageerayaashan wuxuu ku iftiimay, uu leeyahay: "Aniga kooxda waa rabaaye, cid ila hadlowsa ma lahan." Taariikhdu waa ciyaaryahan kooxda Liverpool ugu mushaarka badan, wuxuuna ka qaataa isbuuc kasto 350,000 oo pound ka qaataa. July 2022 qandaraaskan saxiixay, wuxuuna ku egyahay June 2024, June 2025, xagaaga dambe ku egyahay. Marka wuxuu ku gadiyey, saaxiibayaal, maamulka Manchester Liverpool ayagaa laga rabaa marka jawaabtii ay ka bixin doonaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firino dhanka Chelsea oo kale, ciyaaraankooda Jackson ee qandaraas kordhin u sameeyay, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2033, 9 sano hor leh ayuu hadda seexay ciyaaryahankan xulka Senegal, 14 kulan ugu ciyaaray. Nicolas Jackson waxaan ka warqabnaa xagaagii hore kooxda Chelsea kasoo qaateen Villarreal oo 32 milyan oo pound kusoo qaateen. Xilli ciyaareedka hore wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool Premier League. Haddana xilli ciyaareedka markii la fiiriyo, saaxiibayaal, weliba si gaar waxaa le markii la fiiriyo hadda labadii saddexdii kulan ee kooxda ciyaartan laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka aad ugu faraxsan yahay kooxda inuu sii joogi doono, qandaraaska loo dheeray wiilkan hogaamintiisa uu sii qaadan doono. Asiga iyo Cole Palmer waxay ka sameeyeen. Palmerna maalin laga saxay qandaraas gaaray June 2023, sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo ciyaartooyda Chelsea hadda joogaan, BBC waxay ka dacday qandaraasyada waalida ay ku jiraan. Players waxaa under contract Chelsea kula jiraan contract ku eg ilaa June 2033, waxaa kamid ah Jackson, Palmer, Estevao Willian iyo Kendry Paez. Kendry Paez waxay qandaraas kooxda kula jiraan ku egyahay June 2033. Kuwa qandaraaskooda ku egyahay 2032ne waa Enzo Fernandez iyo Mike Penders. Qandaraasyadooda kuwa uu ku egyahay June 2031ne waa Mudryk iyo Pedro Neto iyo Filip Jorgensen iyo Moises Caicedo, xitaa hal sano kale ku dari karo, iyo Renato Veiga asigan hal sano kale ku dari karo, iyo Joao Felix. Meeshan 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano la saxiixooya. Sidoo kaleetana June 2030 ragga qandaraasada kooxda Chelsea kula jiraan ku ay joogaan waxaa kamid ah goolhaye Robert Sanchez, Benoit Badiashile, Noni Madueke xitaa hal sano kale ku dari karo, Kiernan Dewsbury-Hall hal sano kale ku dari karo, Malo Gusto, Deivid Washington asaga hal sano kale ku dari karaa, Omari Kellyman asagana hal sano kale ku dari karaa iyo Romeo Lavia. Intaasna qandaraaskooda wuxuu ku egyahay June 2030. Marka Chelsea caadi maha, saaxiibyaan, intaasaa joogaan oo qandaraasada waalida laga seexay. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.